Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta salaadii Jimcaha ka akhriyey masjidka Huda ee magaalada Boorama, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nadaafaddu iyo waxay diinteennu ka qabto.
Waxaa la leeyahay yaana diyaarada soo gelin, wadannada hala kala xidhxidho. Waa sidii nebigeenna uu sheegay unbaa la samaynaya. Nadaafaddii unbaa laga hadlayaa, nadaafaddii unbaa laga warramaya. Nadaafaddu diinteenna Islaamku, annadaafatu huwa asilaaxu alwaxiid did alamraad. Nadaafaddu waa shayga keliya ee lagula dagaalamo cudurrada. In shayga laga hortago ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tegto.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay soo saareen guddidii golaha wasiirada ka midka ahaa ee ka hortegaya xanuunka caabuqa coronavirus. Waxa uu sheegay inay go'aankaasi ay fulin doonaan. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in xanuunka coronavirus keliya uu ku dhacayn dadka gaalada, islamarkaasina uu ku dhici karo qof kasta oo muslina, islamarkaana loo baahan yahay in mar kasta xanuunkaasi laga digtoonaado. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markay waxa dhacaan, dad badan baa si xun wax u turjuma. Waxay qaar yidhaahdeen, muxuu ahaa xanuunkani? Waa xanuun gaala ay qaar yidhaahdeen. Xanuunkani waa xanuun bini'aadanka ku dhaca, gaal iyo muslim farqi u dhexeeyaa ma jiro. Caafimaadku waxa uu sheego diinteena Islaamkuna way ayidaysaa. Caafimaadku wuu inaga dhexeeyaa, gaal iyo muslimku wuu inaga dhexeeyaa. In shayga laga hortago ayaa ka fiican in laga daba tago. Nadaafaduna waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo cudurrada. Masaajidada marka haddii waa ku badan lahay nidaam marka loo sameeya hadiidin nidaamka waxaa lagu samaynayaa, inagu baa nidaamka samaysanayne, qofkana dan waa dan bay noo wata soo maaha? Nidaamka waa la ogolaadaa. Masaajidada ila dad baa dad iska seexanaya markasta way qaado masaajidka dee waa iska tukanaa anagu oo dee maanta markaa la iska buuxo la tukanaya, Ilahay baan baryaynaa dib walba is ilaali. Laakiin masaajidka haddii nadaafadda la ilaaliyo oo weysadii laga yar xidho oo halkii muslimiin la xidho fisan udha oo weysadu la xidhaa odhan maxaa loo xidhay, waa nidaamka ilaaliya. Wixii diinteenu sheegaysay oo dhan weeyaan. Tii diin nabigu ina baray sala Allahu calayh wasalam ina baray, in Allaha jamiil yuxibu jamaal. Qofku inuu qurux badnaado oo isnadiifiyo Ilahay baa jecel. Waa la is ilaaliyo. Intaas un baa la odhan lahaa. Nidaamkana aan ilaalino, masaajidadana muxuu nadaafadda aan ilaalino. Dhegeysta, xagga Ilahayna ha loo qoro. Fasaxa la galayana allabari, allabari baa la bilaabaya. Allabari maaha in la iska galayo une, waan allabariga bilaaba. Ilahu xanuunka inaga badbaadi, corona virus Ilaahu naga ilaali, Ilaahu ummadeena Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xanuun dhan Ilaahu naga ilaali, amraad dhammeynta Ilaahu naga ilaali, Ilaahu fadligaaga iyo karamkaaga Ilaahu naga ilaali, Ilaahu wixii bukan Ilaahu noo caafi, Ilaahu wixii buka Ilaahu caafi, Ilaahu wuxuu doonay muraad kusoo khayra Ilaahu sii.
Maxamed Xasan Ismaashir Beere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.